Iskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood haysu keensadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Furan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti ku ah galabta wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Stuudiyaha waxaa nala jooga qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo aan ugu talagalnay inay su-aalo weydiiyaan wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo xusid mudan in qadadka teleefonka aanu u furi doono bulshada Soomaaliyeed ee doonaya inay barnaamijka ka qayb galaan si ay su-aalo u weydiiyaan wasiirka. Waxaa kaloo halkan aanu ku haynaa su-aale wasiirka laga soo weydiiyey baraha bulshada oo aanu dhignay barta Facebooka ee Telefishinka Qaranka iyo barta Facebooka ee wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, oo dhowr qof, dad aada u tiro badan ay su-aalo soo weydiiyeen wasiirka. Waxaanu barnaamijka galabta intiisa badan diiradda ku saari doonaa maxaa dowladda uga qabsoomay dhinaca maaliyadda, horumar intee la eg ayaa maaliyadda laga sameeyey. Mar kale iyo mar kale waxaanu idin leenahay soo dhawaada. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir, soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdishakuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhalinyarta halkan timi iyo ummadda Soomaaliyeed halkan inaga daawanaysa. Runtii wax wada qabad waxa ugu horeeya waa in la wada hadlo oo waxa la isku sheego, qof waliba wuxuu hayo si saraaxada dadka ula wadaago. Aniguna arrintaa iyada waan soo dhaweeyaa in la wada hadlo, wax la isku sheego, dabeetana la istoostoosiyo ayaa horta ayaa wanaagga ku jira. Sidaa daraaddeed waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay wasiir, waa kaaga mahad celinayna. Waxaanu diiradda saari doonaa horumarka laga sameeyey dhinaca maaliyadda marka laga hadlayo sharciga, dhinaca marka kale laga hadlayo dakhliga gudaha iyo heerka uu taagan yahay, dhinaca iyo miisaaniyadda oo isku xiran, iyo sidoo kale dhinaca deeqaha caalamka iyo xiriirka caalamiga ah ee dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale maanta sida uu yahay. Waxaan rabaa bal ugu horreyn wasiir inaad nooga si kooban noo sharaxdo 4 sano kadib marka maanta laga bilaabo, 4 sano ka hor maanta oo kale, marka taarikhdu ay kasoo bilaabatay ilaa maanta, horumarka laga sameeyey dhinaca dakhliga gudaha iyo miisaaniyadda dowladda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta wakti dheer baa 4 sannadood ay tahay. Yani markaa dib u eegta iminka bishii saddexaad sanadkii 2017-kii, wakti dheer bay ahayd. Waxaad moodaa tallaabooyinka lasoo qaaday markaa dib u eegto inaabay 10 sana iyo waxa ahayd, leanna maalin walba wax cusub baa la sameynayo. Dalkoo meel hoose jooga ayaa la doonayay kor loo soo qaado. Markaa meel fog baa laga yimi.
Kun iyo toddoba iyo tobankii waqti dheer bay ahayd.
Maanta halkaan joognay, maalinta halkaan joognayna adduunku wuxuu qorayaa inaan shaqa isku lahayn.
Waxaad moodaa tallaabooyinka lasoo qaaday markaa dib u
Waxaana hormood ka ahaa arrintaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo meel noo tilmaamay oo yidhi halkaa inaan marro weeye, iyo annaga oo adduunka inaan la tis qaadno damacnay, damaceen ayay ku timi inaan adduunka la tis qaadno. Arrinta maaliyadda maanta halkaan taagnayn iyo maanta halkaan taagnay wax calaamo kaaga ah. Maalintaa revenuegii ama dakhligii aan dhaxalnay wuxuu ahaa 112 milyan baa sanadkaas soo galay. Waa sanadkii 2016-kii, 112 milyan. Sanadkii ku xigay waxay noqotay milyan 142 milyan. Sanadkii ku xigay ee 2018-kii waxay noqotay 184 milyan. Sanadkii imikeena soo dhaafay waxay noqotay 194 milyan. Sanadkan oo aan ugu talagalay inay noqoto 230 milyan meelahaas, coronavirus baa yimi, wixii oo dhan baa la xidhay, dakhligii baa hoos u dhacay. Qolada aan la shaqeyno ee hay'adda lacagta adduunka ayaan wada fadhiisanay, waxbaan isla eegnay, hoos baan markaa u dhignay oo daraskii aan lahayn waxaan ka dhignay inaan sanadkiina dhaafay uun halkiisii joogi karno oo ahayd 194. Maantada aan joogno, maantaan kula hadlayo, halkaan marayna waxaa weeye 210, 210 baan maraynaa. Markaa sida uu u socday dakhligu waad arki kartaa, dhalinyaradu way fahmayaan maaragta. Waxa weeyaan positive slope saa u socda ayuu ahaa. That's co ta labaad waxa weeye in dadkii shaqaynaya Soomaaliyeed qof waloo shaqeeyey mushaarkiisa helay, qof waloo shaqeeyeyna, qof waloo mushaarka helana shaqeeyey oo la isku dayey.
Qofku isagoo Washington taxi wada inaan mushaaran ka qaadan. Ya yani waxyaalo fara badan oo cajaa'ibaba oo markii hore la samayn karaynin baa leanna dadki waa laysku tashaday in la sameeyo. Waxaa kale oo la sameeyey waxaa weeye ilaa maanta in adduunka aan ka helnay aaminaad, inayna aaminaan, nagu kalsoonaadaan, in adduunka waxay Soomaaliya tidhaahdo ay yidhaahdaan waa suuragal weeyaan, suuragal weeyaan inay yidhahdaan, in wixii lagu heshiiyey halkaa markaan soo fadhiisano, waryaa shalay maxaan ku heshiinay? Waxaya waxaya waxaa, here it is, waa dhammaynay. Dabeetana taa lanagu raaco. Anigu waxaan garanayaa maalmihii u horreysay aan imi ee aan damacnay inaan waddada deyn cafinta ku soo dhacno, iyadoo laisku dayay in lagu soo dhacaan anagu nimi horta oo aan weli lagu soo dhicin, si fiican loogu soo dhicin, oo waddooyinka yaryar waddada weyn kugu ridaa ayaa la soo socday. Marka anagu waddada weyn aan ku dhacno sida adduunyada kale ayaan damacnay. Sida markaa lagula hadlayey iyo sida hoos lagugu dhigayey ee ay laga dhaxlay sidii hore soo ahaan jirnay ya ayaa iyo maanta siday tahay waa kala gooni wey. Maanta halkaan marina waxa weeye inaan adduunka wax la seexan karno, inay ina aqbali karaan, inay ina sharfi karaan, na sharfaan, in waxaan ku heshiinin aan dhammayno laynu kalsoon yahay. Marka really runtii meel weyn baan ka soo soconnay, meel weyn baan gaadhnay. Waddankan mustaqbalkiisuna waa bright weeyaan, aad buu qurux badan yahay.
Dhinaca miisaaniyadda dowladda, marka dhinaca dakhliga dowladda soo gala ayaad si fiican uga hadashay. Marka dhinaca miisaaniyadda maxaa iska bedelay dowladda?
Miisaaniyadda iyaduna sidaa taasi u kordhay unbay kordhaysaa. Miisaaniyaddu sanadkan waxaa weeyaan, sanadkan waa 600 iyo dhowr iyo afartan inay tahay baan umalay, 600 ta way dhaafsan tahay. Markii u horreeyay nimana 300 iyo xoogaa bay ahayd. Marka dee waad arki kartaa. Marka miisaaniyaddu waxyaalo badan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay dakhligaan idin sheegay soo ina soo galay innaga, dakhli kale oo mashaariica ya oo mashaariicda horumarka ahee imika inoo furantay, markii hore inoomay furayn. Waxyaalaha deyn cafinta markii la gaadhay inoo furmay bay ka mid ahayd. Sanadkan oo kale waxaan u malaynayaa, haddii aanan khaldanayn, 200 oo milyan mashaariicda socota inay yihiin 200 oo milyan. Waana sanadkanuna Mars marka laga soo bilaabay deyn cafistaan gaadhnay ayuuma mashaariicdaas bilaabeen. Mashaariic deynina maaha, waa mashaariic deeqa wey, oo biyele oo beerale oo wadooyin leh oo dalkoo dhana ku faahsan. Marka waxaasoo la isku labadaas waa laba. Ta saddexaad waxa weeyaan kabka miisaaniyadeed ee adduunyadu na siiso, leanna dakhligaan idin soo sheegay ma wada dabooli karo waxyaalaha aan u baahnay inaan qabano, ma wada dabooli karo. Marka iyagoo inagu kalsoon daraadeed international community ama ayaa waxay na siiyaan kab ay ugu badan yihiin World Bank iyo African Development Bank iyo EU iyo European Unionka iyo Banka Adduunka iyo Banka Africa ee horumarinta ay ugu badan yihiin. Marka miisaaniyaddu saasay tahay, waana sii koraysaa, sanadba sanadkan bay sii koraysaa. Number two waxaan ku daraya waxa weeye miisaaniyaddu way kooban tahay runtii. Waxay ku kooban tahay waddankeeni wuu yar kale xidhxidhan yahay, weli federalism baan nahay. Miisaaniyadda anigu aan haya waa tii federaalka weeye, laakiin haddii laysku wada daro bilyanka waa dhaafaysa sida waddanada kale.
Way wasiir, marka laga hadlayo miisaaniyadda iyo dakhliga, waxaa ku xigtay oo dowladda aad ay uga shaqeynaysay dhinaca maamulka iyo maaliyadda marka laga hadlayo arrinta deyn cafinta. Deyn cafinta markaa si kooban bal inoogu sheegto, halkee maraysaa maanta? Rajo intee la eg ayaase laga qabaa in barnaamijka geedi socodka deyn cafinta lasoo gabagabeeyo oo Soomaaliyana deymaha laga cafiyo?
Rajo weyn baa Rajo weyn baa laga qabaa. Deynta horta laynagu lahaa in badan baan sheegay, laakiin dee dadku ma wada inaanay wada maqal baa laga yaaba. Ayagoo annagu waxaan nimi 4 sano horteed, deynta laynagu leeyahay weli figureskii la talo ma intana ma intana ma intana la leeyahay ayaan horta nimi oo inaan hubin waxa laynagu leeyahay. Sanad markaan joognay waa soo conclude garayna, waxaan idhi waxa laynagu leeyahay 3 bilyan, 5 bilyan iyo 300 oo milyan ee laynagu leeyahay baan idhi. Ciddii inagu lahayd iyagana waan isla garanay, ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaasay nagu le. Carabtu bar bay nagu leedahay, qolada Paris Clubka Europeans bar bay nagu leeyihiin, international communitygu baanankuna waxay nagu leeyihiin, qayb bay nagu leeyihiin. IFIska la yidhahdo waa qoladii aan idiin sheegay, IF, African Development Bank, World Bank, IMF iyo Islamic Development Bank, intaasna bar bay nagu leeyihiin. Marka afartaa qaybood, saddexdaa qaybood bay ayay kala yihiin. Waan isla garanay waxay tahay, baan isla garanay wixii lagu falay, baan isla garanay ya wixii lagu falay, maxaan lacagtaa ku falay, 62kii lacagta la qaatay baa weli laynagu leeyahay. Taana waan isla garanay. Markaan taa isla garanay, Dabeeta waxaan isla garanay, nimayow, deyntaa inaad naga dhaaftaan sida adduunyadii kale naga horreysay. Maxaan u baahnay inaan samayno? Dee waddaa lanagu riday, waddadaa ku dhaca baa la yidhi. Intii hore oo dhan kuma dhici kartaan taa lanayay maarata, waddadaa kuma dhici kartaan, kama soo bixi kartaan, waxaya waxaa ma qaban kartaan ya ayaa lalahaa maaragta. Waan isla garanay, waan isla fahamnay. 3 sano waxaan ku soo dhammaynay waxaa adduunyada kale 6 iyo 8 iyo 10 aanay ku dhammayn. Xaqiiqaduna sidaa weeyaan. Haddaa internet ka gashaan waad arki kartaan. 37 wadan ayaa dariiqaa soo maray. 37 wadan ayaa dariiqa deyn cafinta soo maray. Soomaaliya waa number one. Yani si intay ku qaadatay, intii ugu yareed bay ku qaadatay, to an extent maanta adduunyada Afrikaanka ku soo dhacaya tubta laleeyahay Soomaalida u yeedha, ha ka hadlaan deyn cafinta, ha ka hadlaan. Yesterday baanu ku jiray Sudan ya oo dib ugu soo noqonaysa. Marka maanta halkaan taagana way fiican tahay. Marka deymihii, yani waxaa jira waxa la yidhaahdo fadhiga qaraar qaadashada ama go'aan qaadashada in deynta laydinka daayo. Waxaa qaraar laga qaadanayaa bal hadda in laga fadhiisan karo in deynta laydinka daayo. Markaad waddada soo socoto, socoto, socoteed buurta dhexdeed joogto, waa la odhan talow ma ka fadhiisan. Taasaaba iyaaba arrin weyna in laga fadhiisto inaan laga fadhiisan. Mar haddii la yidhaha laga fadhiisto oo reeri waxa la isla gartay inaad wax soo qabatay. Fadhigaasi wuxuu ahaa bishiina dhaaftay March markii la fadhiistay. Markaa waxaa la isla gaadhay Soomaalida in wax lala qabsan karo, inay meeshii loo baahnaa soo gaadheen, wixii loo baahnaa soo bojiyeen. Therefore loo furo deeqaha adduunka, in loo furo ayaa la isla gaadhay March. Negotiationkii baan la galay. Lacagaha barhkood waa la daayey, half baan odhan karaa waa la daayey. Waa la daayey meaning waa la cancel gareeyey. Inta kale soo hadhay, yani si fiican baan doonaya idinku sharxo. Inta kale soo hadhay waa la qaadayaa, meel baa lagu ridaya, meel baa la dhigaya. Eegada qofkaan fahmay inuu si fiican u fahm waxba yaanad hadhow qalqaloocin wax maaragta. Dad badan oo wax qalqaloociyo aan fahmayn baa jira. Deen cafinta dad badan oo aan fahmayn oo iska qalqaloociyo wax baa jira. Lacag baa laynagu lahaa, 100 milyan baa laynagu lahaa, for example. 50na maanta la dhaafay baa la yidhi. Maxaa soo hadhay? 50 ma soo hadhay adeer? 50kii soo hadhay waxaa la yidhi kiish baa lagu riday, halkan la dhigayaa. Waxyaalo kalea lagaaga bahaya inaad samayso. Haddaad ka soo baxdo inaan la cafina. Ma wax weyn baaba wax la fahmi waaya miyuu yahay waxaas? Dee dad baa buura la koriyo waxyaalo kale ku sheego, buuro kale la kori doonaan maaragta. Aan fahmayn ma fahmayaan dadkan siyaasiyiinta qaarkood ee buuraha la koraya. Waxa weeyaan barhna waa laynaga daayey, barhkii kalena waxaa la yidhi fadhiga qaraar qaadashada soo gaadheen, deyntii barhkaasaa laydinka daayey, waa la daayey weeyaan, dibna kugu soo noqon mayso. You have to underline my note, yeah. Dibna kugu inta hadhay halkaasaa la dhigayaa. Waxaad samayn 2 sano ama 24 months, 24 bilood iyo 36 bilood, midkaad idinku hor dhamaysaan. Halkaa haddaad gaadhaan waxaya waxaa qabataan, iyadana waa laidinka diinaya.
Way.
Caddaan soo maha adeer?
Way, waayahay wasiir.
Laba cali kuma wada hadlayaan.
Way.
Yeah.
Waayahay, Marso markii go'aanka hay'adaha dhaqaaluhu ay gaareen oo ah in Soomaaliya ay u qalanto in deymaha laga cafiyo, waxaa kaloo la jiray in xiriirka wadamada loo furay in Soomaaliya ay geli karto xiriirkii dhaqaalaha inay la soo noqotay ayaa go'aanka ku jira. Marka maanta intee la egyahay xiriirka dhaqaalaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka iyo wadamada kale ee dunida iyo awoodda Soomaaliya ay leedahay ee dhinaca dhaqaalaha?
Soomaalidu maanta iyaday u taallaa. Horta waxaa jira hay'ada dhaqaale oo aynaan ka maarmayn oo ay tahay inaan la qabsano. Waxaa ka mid ah afarta group ee la yidhaha World Bank Group. Afartaba inaan cilaaqaadka la yeelano weeye, waana la soo ceshanay. Yaa kuwa IFC da private sector ku shaqale, commerceka, muxuu ahaa, baayac mushtariga ku shaqale ama waan la soo ceshanay. AIDA qola la yidhaha, afartoodaba waan la soo ceshanay. Waxaa kaloo la soo African Development Bank oo de marka hore waan ku jirnay, ayagana waan la falgalnay. IMF ta waan la falgalnay. Laakiin waxa xaqiiqadu tahay waxa weeye waddaan ku taagannahay, waddada aan ku taagannahay inaan ku taagnaana weeyaan. Haddaan ku taagnaan weyno waan dib bay nooga noqonayaan. Haddaan ku taagnaan weyno, haddaan siyaasadayno, haddaan dhaqaalaha sidaa u wadi weyno, haddaan transparent noqon weyno, ya haddaan wixii aan isku ogeyn samayn weyno, ya dadkani waa smart people, waa dad wax kala garanaya wey. Aniga computerkayga dhalinyarta waxaan u sheegaya, computerka anigoo dhinacan ka fadhiyo waxaan u ogolaaday IMF tu dhinaca kalena ka fadhido. Waxaan qarinaya adeer, waxaan qarinaya miyaa jira? Inay inala ogaadaan oo yidhaahdaan taasi qalad bay ku baxday, tani ma khalad bay ku baxday, tani maxay ku baxday, waxay ku baxday laysla ogaado. Taasaan diyaarna unahay dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan.
$1-ka waddanka soo galaa wuxuu ku baxo waa in laisla ogaada, waa inaanu xaq ku baxaa wey. Weligaaba soo warwareeg, haddaan wixii xaq ku taagnayn ma bixi karo.
Way. Sanadkan coronavirus ayaa ahaa wixii ugu saameynta badnaa ee dunida saameeyey.
Yes.
Sanadkan marka lagu daro sanadihii lasoo dhaafay, sidee dowladda u maareysay? Wixii ugu badnaa laga hadlayay ama dowladda saameynta kulaha waxay ahayd bixinta mushaaraadka shaqaalaha, ciidamada iyo qarashaadka hay-adaha dowladda.
Yes.
Marka sanadkan, adoo bal sanadkan ku tusaale qaadanaya iyo sanadihii lasoo dhaafay, sidee loo maareeyey howlaha mushaar bixinta iyo qarashaadka hay-adaha dowladda?
Horta anagoo si fiican u socona, yani arrinta bixinta dadka Soomaaliyeed shaqada ay qabtaan ee mushaaraadka iyo cuntada, waxaa ugu important waa mushaaraadka iyo cuntada ciidanka, mushaaraadka iyo cuntada ciidanka, ciidamada kala duwan weeye, oo aan doonayno inaanay marnaba kala goyn, leanna hadday kala go'aan waddanku khalkhal buu gelaya maaragta. Iyadoo sidaa tahay haddaba waxyaalo badan oo aan soo marnay baa jira, oo anagu waxaan anigu imi iyadoo lacag kiish lagu qaado. Xaqiiqadu sidaa weeyaan, kiish weyn intaasoo milyan inta lagu qaado in halkaa u rito oo yidhahdo dadkaan soo qaybinaya, ciidankaan u qaybinaya, meel ula tegay allaaw ya de kolley iyo kolleyba lacag kiish lagu qaaday meel la geeyey dhibaatadeeda keenaysaa soo maha. Waxaan dhici karayn maanta wey qof walba magaciisa iyo indhihiisa iyo wejigiisa iyo nambarkiisa isle, ya intaasaa isle. Mar alla marka mushaarka wasiirku keeno, qof walba magaciisii baa ayaa ku dhigan, halkaasaa loogu wareejinaya. Waa improvement aad u weyn oo la gaadhay. Coronavirus arrinta la yidhahdaa dhibaato weyn bay noo keentay. Laakiin haddaynaan deyn cafinta March gaari lahay, March bay iyadoo timi moogta, iyadna March bay timi, deyn cafintuna March bay timi. Haddaanay labadu isa soo geli lahayn dhibaato weyn bay inoo iman lahayd. Sababtuna waxay tahay waxa weeyaan kuu dhameeyo, mar alla markii deyn cafintii la gaadhay 25kii baan umanaya March ayaa kana la yidhi iyadana coronavirus baa timid, kharash bay u baahatay. Kharashkii markaa international community-ga ayaa markaa kharashkii badhna siiyey. Waxaa kaloo dhacday in kharashkayga annaga laftayada dakhligayga hoos u dhacay. Waxaa kaloo dhacday waxyaalaha cuntada daruuriga oo kale cashuurii ka daynay oo iyagana ilaa 10 milyan ay nagaga dee dadkaan u danaynayna maaragta, si aan ascaartu sare ugu kicin, isma bedelin sicirka bariiska iyo muxuu iyo timirta iyo waxyaalaha noocaasa ayaanu cashuurta ka daynay, qaarna waanu ka dhinnay saliidda iyo taasina wax weyn bay dadka u tarto. Waxaan doonaynay inaan la dareemin ya in because of coronavirus sicirkii sare u kacay. Marka waxay doontaba ha ahaatee wax badan inaga inama yeelin. One, ilaahay amarkiisa inoo aad ugu aad inoomay saamaynin sida waddanada qaarkood. Alla amarkii unbay taasi taanu maray. Dadaalka la galayna waxa weeye in adduunyada loo qayliyey, adduunyada loo qayshaday, madaxweynuhu cid walba la hadlay oo alaab la keenay, equipments la keenay, airportka laga qaybin jiray, waddanka loo qaybin jiray, lacagna la keenay lagu rehabilitate gareeyo ama lagu sameeyo cusbitaallada aan leenahay halkan, dhowr cusbitaal oo aan berigaa waxba oolin. Waxaan u malaynayaa marka coronavirus timid qolalka specialka ICU la yidhaahdo inaynu qol iyo qol baan lahayn baan u malaynayaa Muqdisho, meel kalena waxba ma lahayn 10 qof qaada. Maanta cusbitaalla dhan oo la hagaajiyey oo la diyaariyey oo oxygeentooda iyo qalabkooda iyo arrimahooda u dhan yihiin ayaa maanta jira. Taasina waxay salka ku haysaa waxa weeye runtii dadaalka weyn ee madaxda dalku ay gashay.
Way. Way, dhinacayga markaa ay su-aasha ugu dambeysaan rabaa, inkastoo dee su-aalihii intii aan barnaamijka ku guda jirno haddii ay su-aalo kale kasoo dhex baxaan aanu eegi doono.
Waay. Haye.
Maamulka maaliyadda waxaa muhiim u ahaa dhinaca shuruucda in wax laga qabto, ama sharciga maamulka maaliyadda ha ahaado, ama sharciga dakhliga ha ahaado, ama sharciga procurementiga ama iibka ha ahaado, ama shuruucaha kale ee muhiimka u ahaa maamulka maaliyadda iyo horumarka laga sameyn karo.
Ah. Yes.
Shuruucahaasi 4-tii sano ee lasoo dhaafay maxaa wasaaraddu ka qabatay intii aad joogtay? Shuruucahaasna waxaa kaloo muhiim ay u ahaayeen geedi socodka deyn cafinta. Marka iyagaasna halkee hadda marayaan shuruucdii loo baahnaa?
Absolutely. Horta shuruucda, horta shuruucda waddanku shuruuc buu lahaa, laakiin shuruuc gabowday oo socialism ee waxayd bay ahaayeen. Intaba waxay noqotay dib loogu noqdo. Dib u noqoshada waxaa markaa iyadana lala barbar dhigayey waddanku federalism weeyaane inaan shuruucda meel walba laga soo dhiraan dhiriyo oo wasiirada dhigayga ee jooga stateska jooga muxuu ahaa iyagana lala falgeliyo, ay kasoo wada hadlaan, ay kasoo tala bixiyaan. Oo marka shuruucdaasoo dhan waa la sameeyey. PFM ka la yidhahdo, maamulka maaliyadda, waa la sameeyey. Ka procurementka, iibka qaranka, waa la sameeyey. Ku kale oo customska waa la sameeyey. Shuruuc fara badan oo companyga, maxaa la yidhahda, company lawga Ganacsatada ganacsiga waa la sameeyey, wasaaradda ganacsiga ayaa samaysay. Yacni waxyaalaha laynagu xidhayey geedi socodka deyn cafiska waxaa ku jiray shuruuc fara badan oo ay tahay in la dhameeyo ama baarlamaanka loo gudbiyo oo kabinetku ansixiyo, golaha wasiiradu ansixiyaan, ama baarlamaanka laftiisuba ansixiyaan. Marka arrintaas waxa weeye arrin aan ka seexan karno oo aad iyo aad kolley iyo kolley waxaa la samayn doonaa muxuu ahaa guidelineska waxaa la yidhahdaa la samayn doonaa oo kaa ku salaysan. Laakiin waa dhammaystiran yihiin shuruucdu, way dhammaystiran yihiin. Adduunka Ilaahayna horumar haddaad maqasho waa u hoggaansanka sharciga wey.
Way.
Ya, marka
Way, waa mahadsantaha wasiir. Waxaan siinayaa dhalinyarada halkan nala joogta. Waxaa xusid mudan in sidoo kale aan fursad siin doono dadka Soomaaliyeed ee sida tooska ah iminka inooga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo inagala soo xiriiri karaa taleefanada shaashadaha ku qoran. Waxaa dhinaca gudaha dadka jooga ay si toosa noogu soo wici karaan taleefanka Hormuud 861035, 861036, 861037. Waxaan rabaa qofka ugu horeeya inaan yarka geeska jiraan ka bilaabeyna.
Bismillah. Wasiirku wuu mahadsan yahay. Waa nala socnaa wasiirka inuu maaragtay shaqo badan uu qabtay muddadii maaragtay uu xilka wasaaradda joogay. Waan u mahadcelinaya.
Magacaaga iyo halkaa ka socod marka hore.
Magacayga waa Xasan Aadan Cigaal. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo. Muddadii dowladdana jirtay wasiirka ama wasaaradda waxay ku soo celceliyeen in maaragtay la sameynayo lacag kaash oo shilin Soomaaliya. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo marka meesha ay ku dambeysay ama waxa hor istaagan in lacagahaas la sameeyo.
Waay.
Su-aasha labaad aan rabo inaan wasiirka weydiiyo waxaa waa saan la soconno waddanka sanad walba waxaa ka soo qalin jabiyay dhalinyaro badan. Marka dhalinyaradaas maadaama dowladdan hadda ay jirtana ay noo sheegaan madaxda qaar ama madaxda dowladda ay noo sheegaan in maaragtay sanadkan ama dowladdan wax dhalinyaro aysan qaban, maxaa hor istaagan in maadaama miisaaniyaddii dowladda ay kor usii kacayso, maxaa diidan in maaragtay dhalinyarada Soomaaliya shaqo abuur loo sameeyo?
Way.
Su-aasha u dambeysa aan rabaa wasiirka inaan weydiiyo waxaa waa dadka reer Muqdisho waxaa laga qaadaa canshuur. Maxaa diidaya in laga qaado maadaama wasaaradda ay tahay wasaaraddii maaliyadda Soomaaliya? Maxaa diidaya kan Kismaayo jooga ama kan Garowe jooga si canshuur midaysan laga qaado?
Way, mideynta cashuuraha.
Mahadsantahay.
Way, waa mahadsan tahay. Qof kaleeto ayaan ku darayaa. Yarkan geeska yarkan.
Cabdirashiid Geelle.
Cabdirashiid Geele, cod kor u qaad fadlan.
Cabdirashiid Geelle waa magacayga. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo su'aalo gaagaaban.
Cod kor u qaad fadlan.
Ku maqlay.
Cabdi Cali.
Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo gaagaaban. Ilaha dhaqaalaha ee dalka hadda marka laga hadlayo Soomaaliya, kobaca dhaqaale ilaa uu ka yimaado waxaa ugu weyn oo ku tiirsan yahay lacagaha laga soo diray dibadda oo remittanceska. Waxaa kale ugu weyn private sectorka. Sanadkan waxaa dhaca corona, lacagihii dibadda ka soo baxayo kale way yaraadeen ama wax yaraa la soo diraa. Private naftiisa marka la yidhaha shaqooyinkii way xayirmeen. Haddaan tusaale usoo qaato duulimaadka oo kale aadaa loo gaabiyey. Labadaas maadaama ay gaabteen, meeshii lagu tiirsanaan ay ahayd kobacan aad ka sheekaysay halkuu ka yimid? Anagoo og awoodda dakhli ururinta dalka, anagoo og meesha maraysa canshuuraha dowladda inay meelo kale kaliya ay ka qaadi karto. Su-aasha kale waxaa waaye, wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo tago deyn cafinta oo hadda maraya decision point hadda maraya, maxaa kale 4 sano adigoo joogta hadda wasaaradda, kow iyo laba iyo saddex maxaa dhigi kartaa uu u qabsoomay oo beri kugu soo xusanaa adhaanaa deyn cafinta wuxuu gaarsiiyey decision point, weli point kala dhiman oo completion point kaa dhiman? Marka wasiir, 4 sanaa joogtay, maxaa kale kow, laba, saddex, afar aad dhigi kartaa oo cad Aa.
Oo lagu xasuustaa? Waay, waa mahadsan tahay Cabdirashiid.
Midda waa soo gaabinaya.
Cabdirashiid, qofaa taleefon ku jiro waa ku siinaa.
Waa
Waxaan rabaa inaad su-aasha soo koobto qofkaas si aan fursad u siiyo qofka taleefon jira isagana.
soo koobaya waaye. Waxaa tiri meel dheer laga soo bilaabay meel soo hadda haddaan dib u fiirino 2015-kii dhaqaalaha wuxuu kordhay ee 3.5 yuu kordhay. Ma sanadkanna waa 3.2, hoos u dhacaa jira.
Yes.
Corona waa la dhihi karaa.
Yes.
19-kii 2.9 oo kordhay, corona ma jirin. Marka haddaa waxaa sheegtay graph inuu socdo, haddana waxaa arkaynaa inuu sabaynayo oo marna meel oo stable inuusan ahayn.
Haddaan sanadka u cudur daarna dhahno waa corona dartiis, 90 19kii maxaa gaabiyey?
Waayahay Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Su-aal kale ma ku hartay? Su-aasha fursad kale aan kusiin doonaa, qof qad ku jiraan siinaynaa, fursad kale aan kusiinayna Cabdirashiid oo su-aashaadaasna sii hayso, oo qof oo waxaan rabnaa maadaama dadka telefoon ku jira ay oo dhaqaale ka baxayo, qofka qad ku jiraan rabaa inaan siino. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halka nagala soo xiriirayso?
Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Cabdikaayo oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda.
Maxamed Ismaaciil, soo dhawow. Su-aal waxa aad weydiinaysa wasiirka.
Wasiirka aadaan u salaamaya, Wasiir Beyle, adigana aadaan ku salaamaya, bahda TV-ga qaranka iyo dadweynaha ku sugan goobta. Wasiirka waxaan weydii lahaa su-aal ah, weji kaloo cusub baa bilowday corona oo hadeertaan uu maaragtay uu yeeshay. Dowladdana waxaa waaye bilowgeedii hore corona macnaha waxay ka gaartay go-aan xag dhaqaale. Hadda wejiga labaad macnaha dowladda qarashka macnaha ku bixi lahay haddii dhacdo dhibaatadiisa keensado, macnaha wasiirka dowladdaba
Maxay ugu talagelaysaa wejiga labaad ee coronavirus dowladda?
Ha, maxay?
Waay Maxamed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maxamed Ismaaciil. Waxaan rabaa saddexda qof inaan ku siiyo.
Yes.
Cabdirashiid, hadday su-aal u dhiman tahay, Cabdirashiid dhamaystiro fadlan. Raalli ahowna fadlan, maadaama sida su-aalo badan ay weydiisay oo
Wasiir, halka su-aal yaatay waxa waaye, marka la eego goormee Soomaaliya gaaraysaa miisaaniyaddeeda inay ka kabto dakhliga gudaha ka soo baxa?
Isku filnaan miisaaniyadeed.
Isku filnaan miisaaniyad goormay gaaraysaa?
Goormay gaaraysaa?
Wasiirka inaan kafta u raacsiyan rabaa keliya. Wasiirka waxaa la yidhahdaa markay hadlaan labada hay-adood ee World Bank iyo IMF ta uu aaminsan yahay, wax kastoo sheegaan waa xaqiiq uu yidhahdaa. Xitaa dadku wuxuu ku dhiirigeliyaa inay galaan pageskooda akhriyaan. Markay hadasho International Transparency ay tiraa musuqmaasuqa Soomaaliya waa number one, markay tirahdana wuxuu yidhi waa beenteed, waxba kama jiraan. Labada hay-adood waa laba hay-adood oo caalamiya, way noo siman yihiin, waa hay-ad madax bannaan. Wasiirka labadaas muxuu ku kala cabiray inay midna run sheegayso, inay midna been sheegayso?
Waay.
Waa mahadsantahay.
Waya, soo dhawo wasiir.
Waay.
Su-aasha Xasan Aadan iyo su-aasha Cabdirashiid iyo yarkii qadka soo galay Maxamed Ismaaciil.
Ta Cabdirashiid baan ku bilaabayaa.
Waay.
Taa imika way weydiiyaan ku bilaabaya. Ya, waa su-aal aad iyo aad u muhiima weeye. Anigu kolle waxaan ka sheekeeya, anigu markaan carruurta ahaa yar baa jiray la odhan jiray ina dhanxiir. Waa sheeko dheere, ina dhanxiir baa la odhan jiro. Wuxuu ahaa yar iskuulka xagga dambe u fadhiisan jiray maarata. Aad buu u ciyaar badnaa. Maalinba si buu u yimaadaa, maalin isagoo dhinacan iska xiray buu yimaadaa, maalin isagoo surwaalkii yaraa jeexay buu yimaadaa. Imtixaan iyo waxaa dan kamu lahayn. Ina dhanxiirow macallinku markuu warqadda u soo celiyey saa unbuu idhaa un, ma eega wuxuu qoray maarata, uu bartay dee ina dhanxiir mogtay, saas buu idhaa, dabeetana zero buu siiyaa. Markaan iskuul afraadkii iyo meelii gelaynay, yarkii waa lagu soo duxay. Wuxuu is yidhi, maxaa halkan ku dhigay adiga buu is yidhi. Markaasaa ilaa uu dadaalay yarkii oo Cabdirashiidow, markaasuu wixii soo akhriyey si fiican buu u shaqeeyey. Ya macallinkii sidiisii ayuu korosgareeyey maarata, sidiisii buu korosgareeyey macallinkii. Macallinkii halkaa joogo waxbuu sharaxaya macallinkii, su-aashaas waa tahay dee saasaana baydi buu leeyahay, waa naga fadhiisun buu idhaa. Arrimo si fiican baan xusanaya, naga fadhiiso. Markaasaa macallinkii intuu soo dhaqaaqay, markuu fadhiisan waayey, uu dhegta soo qabtay, dibadda u tuuray. Inaan xirow dibaddu ka ooyaya ilaa inta xiisadda lanoo waday. Maca principalki baa soo baxay, cid walba soo baxday, waana dhan xirow maxaad ooyeysaa? Awl wax maad keeni jirin, warqadayda hala eega buu yidhi. Meeshii baa la iskugu tegey, waa la eegay, waryaa taasi waa sax, tanna waa sax, waa wada sax baa layidhi. Ina dhan xir markaa 100% baa lasoo siiyey. Soomaaliya anigu World Bank dadka waxaan ku idhi, ina dhan xiir baan nahay anagu, ina dhan xiir. Ninkaa markii hore sidaa iska ahaa, laakiin maanta soo noolaaday ee aan aqbalayn wax zero aqbalayn ayaan nahay. Marka World Banku iyo IMF tu, I don't know inay sheekadaasi macna idiin samaysay. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, waa un wax perception la yidhaha baa adduunka jira, perception la yidhaha oo adigoon imtixaankaaga iyo arrimahaagaba la arag un la yidhaha Soomaaliya ka timi soo maha, zero la siiyo ayaa jira. Ya dee adiguba dib isku xisaabi. Horta way jiraan waxyaala fara badan oo weli inaga qasan baa jira oo inaga qaldan ayaa jira. Inta musuqmaasuq lacag laxada keliya maaha, waxyaalo badan wey. Habkaan wax u nidhaa weeye, habkaan wax uga jawaabna weeye, habkaan waraaqaha uga jawaabna weeye. Waxyaalo badan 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 oo Cabdirashiid oo isku wada jira weeyaan.
Marka anigu waxaan leeyahay qolada Transparency International, waxaan leeyahay kaalaya oo weligiin horta halkan ma timaa may de maxaad naga ogtiin? Markaa qoladan weligii baa halkan iman soo ina dhanxiro kale sidiisii ilama dhiil garanaya ya. Marka horta nimankaas saasaan isku diidno. Waxaan kaalaya, nala falgala, na weydiiya su'aalo, dabeetana imtixaan naga qaada. Markaasumaan ya. Laakiin World Banku intaasoo wadan bay la shaqeeyaan oo lacag bay ku siinayaan, lacag dadka baananka oo kale wey, baanankeenan oo kale weeyaan, way si fiican bay magaranaysaa now.
Isku filnaanta, su-aasha isla Cabdirashiid, isku filnaan oo dhinaca dakhliga ah Soomaaliya.
Isku filan Taasina waa horta waa ta ugu important waa su-aashaas. Waxaa weeye goorma ayaynu kabka miisaaniyad ka baxaynaa weeyaan. Ya kabka miisaaniyad markaasuu maad xor tahay iyaga, markaasuu maad xor tahay. Marka wixii kusoo gala iyo ma garanaysaa isku filaadaan. Kolley iyo kolleyba anigu waxaan isleeyahay si fiicana waanu soo soconay. Haddaan sidaa ku soconno waxaan qirayaa waxa weeye ilaa 2 sano meelaha dabadeed inaan isku filaanan. Lakiin mid kale ogow, kabka miisaaniyad ama lacagta dibadda aad ka soo amahanayso, kabka marna waa deeq, marna waa deynba, oo dee waabad soo amahanba maarta. Haddaad soo amahata iskana bixin karayso, iyada lafteedu way fiican tahay. Marmar baa lacagtaada meel la geliyaa, way kaaga jaban tahay inaad lacag soo amahato, way kaaga jaban tahay. Marka taasna iyadana waxa weeyaan si fiican baan u soconnaa, waana micyaarka ugu importansan weeyaan inaan isku filaan gaadhno at least kharashkeena.
Way wasiir, waxaan rabaa su-aasha xigta oo kusiinaa oo laakiin qof South Sudan qadka uga jira telefonka waddanka Koonfur Sudan ayaa qadka ku jira. Hallo.
Halo, namshukur ha.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso?
Maxamuud Cabdi weeye, South Sudan, Juba. Marka waan la socdaa su'aal. Su'aashuna waxay
Waaya Maxamed, haddaadna maqlayso fadlan TV-gaad naga daawanayso iska demi, toosa hadda qadka ugu jirtaa oo iska fogeeyey. Marka su-aal iyo aragti waxaad qabto.
Aha, waa dabiici, TV waa iska dabiici. Waxa weeye waxaan rabay inaan wasiirka weydiiyo macnaha dee dakhligan uu sharaxay oo rabay bal inuu wax yar sharaxo lacagta ma sida isaga memberka federaalka sida dakhligan u wada gaar su'aashaas ka jawaabo oo lacagta hadda.
Codka waa kaa gogo-ayaa, fadlan ku celi su-aasha.
Lacagta oo dowladda iyo dakhliga meesha wasiirku hadda ka hadlay, waxaan rabaa federaalka lacagtaas sida ay u gaartay dalka oo dhan oo dadka dowladda lacagta xabar keliya lagu isticmaalay oo dowladda dhexe iska inta ay ka gaarsiiyeen iyo oo dhan lacagtaas
Lacagaha dowladda see u isticmaashay, inta gobollada ay ka gaarsiisay iyo inta sida ay gobollada u gaarsiisay, saasaan u fahmay, Maxamuud.
Sidaa wey, shukran.
Waa mahadsan tahay Maxamuud. Waaya, waa mahadsan tahay Maxamuud. Wasiir, soo dhowow.
Waayo, su-aalaha kale aan ka jawaabo. Lacagta samaynta lacagta Soomaalida in la sameeyo qorshaha ayay ku jirtay maalintii ugu horreysay laga soo bilaabo. Waxyaala fara badan oo competition ku jira ayay ka mid ahayd. Lacagta Soomaaliyeed in la sameeyo, shilinkii lasoo daabaco, waxyaalo badan bay ku xidhnayd, siyaasaday ku xidhnayd, qawaaniin la sameeyay ku xidhnayd, hab banka loo central banka loo organize gareeyay ku xidhnayd, capacitygiisa in la kordhiyo, quwadiisa wax ku maamulaya ku xidhnayd, waxyaalo kaloo wasaaradda maaliyadda looga baahnaa baa jiray. Wixii oo dhan waa lasoo dhamaystiray. Hadda waxay u taagan tahay waxa weeye, dee mar walba saasaan idhahdaa, waan runtuna waa sidaa weeye. Hadda waxay u taagan tahay waxa weeye lacagta soo daabaceedii baa kharash u baahatay, kharash bay u baahatay. Ilaa $50 milyan baa loo baahan yahay inaad hesho si aad lacag usoo daabacdo. Lacagta weliba maanta la doonayo aan ahayn 100%, 100% aan ahayn. Taasaa markaa tiradeeda ku jirnaa. Inteeda badan waan helay haatan, ya waxaan ka helay World Banka, waana lacag deeqa weeye. Markay soo dhammaystiranto, arrintaasi aad bay horta dowladdan ugu weyn tahay in lacagta la sameeyo.
Marka habraaci daabacadda ma dhamaystirmay?
Maya, lacagtii un baa naga, kharashkii baa naga dhiman, kharashkii lagu daabici lahaa un baa naga dhiman.
Qarashkiina waan helay intiisa badan, waa u dhamaystirana. Su-aal aada u muhiimsan oo ay weydiiyey Cabdirashiid baa jirta iyaduna, oo ah deyn cafis mooyaane maxaa kale aad qabatay? Very important way. Now, wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay shaqo loo diray bay leedahay. Wasaaradda tacliintuna shaqo loo diray bay leedahay. Wasaarad waliba waxbay leedahay. Ya wasaaradda maaliyaddu shaqadeeda waxa weeye maamulka maaliyadeed ee dalka weeyaan, maamulka maaliyadeed ee dalka weeyaan. Halbowlaha waxaa ka waxa weeye in hab la sameeyo dadka Soomaaliyeed lacag lagaga soo ururiyo, hab madax bannaan, hab transparent ah, daahfuran, sida loo maamulayo in si daahfuran ay noqoto, in shuruucda oo dhan la sameeyo, ya in qof walba xaqiisa la mariyo, in yani waxaasoo dhani waa wax wada socda weeyaan.
Waay, waay.
Deen cafintu part un bay ka tahay, laakiin maamulka maaliyadda waddanka iyo aaminaadda waddanka, financial governance in la aamino ayay mas-uuliyaddeeda naga tahay. Taasina dee waxyaalaha fara badan ee imika sheegan oo kale, ama qawaaniinta ha noqoto, ama soo ururinta iyo maamulkeeda ha noqoto, ama lacagta bixinteeda ha noqoto. Miisaaniyaddu waa kharash iyo dakhli isku dheelitiran maarata, isku dheelitirka laftiisa ayaa shaqada wasaaradda maaliyadda ka mid ah. Marka waxaasoo dhan oo isku tegey ayaa dee wasaaraddu qabataa. Waxaana isleeyahay wax badan ayaa qabsoomay. Simply waxa weeye dadku inay shuruucda maaliyad u hoggaansanaadaan ayaa anaga mas-uuliyaddeedu tahay, oo wax waloo la bixinayo iyo wax loo soo galaaba sharciyeysan yahay, aan cidina ka barbeeri karin. Ya Soomaalida un baa taqaana eegada ad oday weyn baan inaan idiin sheekeeyo. Soomaalida un baa taqaanaa la jiifiyaana bannaan, translation aad u helaysa meel kale ma jiro. Ya waa la jiifiyaana bannaanta ilaan halkaa iska dhigno oo lama jiifinayo. Wuxuu hadduu saa u taagan yahay, saa u taagnaada, hadduu jiifana waa jiifaya, laakiin because anagu hebel baan ahay ee sidan dheh inaan ka baxna weeyaan.
Waayahay, waaya, waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaa jiray laba qof oo hadda, Maxamed Ismaaciil oo qadka telefonka iyo Maxamuud oo Jubba Suudaan ka soo hadlay oo laba
Arrinta dekedana waa inaan ka jawaabo weeyaan. Arrinta dekedda ma kuu dahayaa? Ma arrinta dekedda.
Su-aalaha qadadka dadka soo gala taana ku dar.
Maya, hadhow baan ku daraya, way soco.
Waaya, haye, qofka qad ku jiraan siinay. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, qadkaa si toos ugu jirtaa, magacaaga, halkaa nagala soo xiriirayso?
Ahaa walaal, waxa magacaygu waa Cabdi Xuseen Barre, waxaan joogaa London. Marka waxaan kaliya rabay inaan wasiirka anigu su'aalo ma qabo.
Cabdi Xuseen, maxaad qabtaa markaa? Ma halo Cabdi, halo.
Haa walaal, waxaan rabaa.
Fadlan TV haddii aad naga daawanayso iska demi, qadkaa si toos ugu jirtaa, si toosa noola hadal, wixii talaa qabta soo jeedi, soo koobna.
Ahaa walaal, magacayga horta waa sidan kuu sheegay, waa Cabdi Xuseen Barre, waxaana joogaa London, aan kasoo waxtamayaa. Marka anigu wax su-aala ma qabo, laakiin wasiirkan waxaan rabay inaan idhaahdo hawsha waan ogahay meesha ay kasoo bilaabeen iyo maanta meesha ay joogaan. Meel fiican baan joognaa oo magac iyo sharaf tii Soomaaliyeed ayay dib u soo celiyeen. Marka waxaan leeyahay wasiirka oon ku guubaabinaya, sida aad ku wado hawsha ku wad, waadna guulaysan doontaa, waana ku garab taaganahay, waxaanan ku rajaynaynaa inaad guulaysato. Laakiin hal baan wasiirka ka codsanaynaa: wasiirkii wanaagsani madaxweyne aadaa, inuusan madaxweynenimo isku sharaxin oo uu noo joogo ilaa waddanka uu dhibaatada ka saaro.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdi, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa su-aalihii.
Arrinta dekedda su-aal fiican bay ahayd oo aragti bay tilmaamaysaa. Wax waliba waa xidhmeene, halkee dhaqaaluhu ka kordhay baa ayaa meesha taalla. Horta airportka wixii noo soo degayey iyo wixii inaga baxayay waa garanaynaa. Innagu waxaan ku noolahay cashuurteena wax soo dega weeyaan. Waxa soo degaa bal umuurta Ilaahay isma dhimin, waxaana wax taray cashuurtii la dhimay baa wax taray. Marka kolley iyo kolleyba dekedda waxeedu 2 bilood uun bay isdhimeen. Waxaan u malaynayaa bishii Abril, bishii afraad iyo tii shanaad iyo tii lixaad bay isdhimeen, ya oo dhowr milyan hoos u dhacday. Intii kale way la qabsatay umuurta Ilaahay, lianna isticmaalkii halkan cuntadii ismay dhimin. Ya mar haddaan demandkii isdhiminna, supplygi waa la keenaya. Business waxay yaqaanaan, wixii la keenay yaqaanaan.
Marka marba dhinac bay u wareegeen, taasi isma dhibin. Waxa uun wax ka dhinmeen waxay dalkii airportka oo jaad iyo waxbaa iman jiray, kaasi waa la joojiyey oo dee sidii hore u joogsaday. Marka sidaas daraaddeed baa aanay waxba isku dhimin, in fact ay wax u kordheen.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya yarka adigoo ku xigta insha Allahu tacaala, yarka dhexe, yarka dhexe. Magacaaga iyo halka ka socod ku bilow fadlan.
Bismillaah.
Waa ismail.
Magacaygu waa Mahad Cabdiraxmaan Xuseen. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood aada u kookooban. Mudane wasiir, dhaqaalaha dalkeena soo galaaye qaybna waa wax dalka gudihiisa ka soo gala oo waa canshuur iyo wax la mid a, waxna waa waxay nagu kaabaan deeqbixiyaasha caalamka. Waxyaabahana lagu kaaba oo bannaanka naga soo gala, maamul goboleedyada sidee loo gaarsiiyaa? Sideyse u kala leeyihiin?
Waay.
Haddiise la kala siiyo oo ama ha kala badsadeen ama ha kala yaraysadeen, siyaabo kala duwan loo kala siiyo, waxa ku qabteen ma idiin soo celiyaan oo waxaas ku qabana wasaaradda maaliyadda ma idin soo dhahaan?
Waay.
Sanad walba, midan wasiir, su-aasha labadan kale inaan ku weydiiyo waxay tahay, mar walba waa tan aadna tirahdaan miisaaniyaddii way korortay, dhaqaalihii dalka si fiican buu isku bedelay, innaguna aan la soconno. Mudane wasiir, haddii dhaqaalaha dalku isbedelo, annagu dhallinyaraan nahay, waxbaanu barannaa. 4tii sano oo dowladdan ay joogtay miisaaniyadaha laguma soo darin, sidaan ogahay aad wada ogtihiin, shaqaalaha cusub in la qaato. Waxaana loo sababeeyaa inaan aan dalku awood u lahayn dhaqaale ahaan inay shaqaale cusub qaataan. Haddii miisaaniyaddii korortay, wax mushaarada la kordhiyay ciidanka ayaanu maqalnay, waana ku mahadsan mudan wasiir, adiga iyo wasaaradaada iyo madaxda. Maxaa loo qaadan layaa shaqaale cusub oo dambe?
Waay. Mahad, waa mahadsan tahay. Waxaan mahad su-aashuu qabo iyo su-aal lamida waxaa jirtay Suudaan yarkii naga soo weydiiyey oo ahayd sida maamul goboleedyada wax loogu qaybiyo oo dowladdu ay dhaqaala u maamusho, iyo su-aasha kale ee dhalinyarada oo iyadana la mid ah, sidee dhalinyarada dowladda shaqa abuur maxaysan ugu sameyn 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan qof ku daro oo qadka ku jira, waa idin siinaa. Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga, halka nagala soo xiriirayso?
Walaal, magacaygu waa Cabaas Maxamed Nuur, waxaan deganahay dalka Sweden, magaalada Gothenburg la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan wasiirka marka ugu horeysa aan salaamo. Mudane wasiir, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Beyle waa ku salaamaya, aad baan maaragtay u bogaadinayaa hawsha adag ee Soomaaliya aad u hayso. Waxaana jeclaan lahaa in adigoo kale oo badan inaan Soomaaliya ay hayso si ay hawsha u qabanayso sidoo kale ayagana u qabtaan. Kadib intaas waa mahadnaq. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wasiirka. Maadaama wasiirku uu dadaal badan ugu jiro habka deyn cafinta dalka, waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, wuxuu u kala qeybiyey wadamo badan oo deymaha nagu leh, sida Yurub oo kale, sida Carabaha oo kale. Mathalan Yurub haddaan soo qaato, wuxuu u bixiyey naadiga la yidhaahdo naadiga Paris Club. Marka ayaan dhaweyto waxaan maqlayay in Paris Club wadamo badan ay ka mid yihiin sida Denmark, Denmark iyo Ingiriiska iyo Holland, inuu yacni soo bandhigay inay deymaha qaar naga cafinayaan. Aad baa u mahadnaqayaa qaab yani habka iyo nidaamka ay nagula dhaqmayaan. Hasaate waxaa su-aal ka qabaa, imise sare ayay u baahan yihiin inay nagu qaadato si aan deymaha ay naga rabaan in aan annaga nalaga cafiyo, shuruudaha ay naga rabaan in annaga aan la nimaadno si deymahaas noola cafiyo? Ma waktigay qaadanaysaa oo ayaga ay rabaan oo aan laga hormari karin lagana dabadhici karin, mise annaga ayaa waktigaas gaarsiinayno oo dadaalkeena intaa la eg? Haddaan dadaalkeena laba jibaarno, waktigay qaadanaysa ma soo gaaban karaa oo ma noqon karaa wakti gaaban oo deyntaasi nalaga cafiyo, si annaga aan u noqono waddan macnaa ka madax banaan musuq maasuqa, ka madaxa banaan maaragtay sheeg kaalmada ee dowladaha caalamkana siinayaan oo inoo soo marsiinayaan NGO-yada, si annaga iyo wadamada qaar adduunka aan si toos u macaamilno oo aan lacagta aan u baahannahay haddii ay raallikiina ina deymin karaan oo aan noqono waddan la aamini karo.
Waaya, waa mahadsan tahay wasiir, soo dhow.
Okay.
Su-aasha qofka hadda Sweden naga soo wacaya iyo su-aalihii kale ee la xiriiray dhalinyarada iyo shaqa maxaa loogu abuuray 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo dakhliga qaybintiisa oo Mahad iyo Maxamuud oo isaguna Suudaan koonfurteeda koonfur Suudaan laga socdo.
Okay, iyo dakhliga qaybintiisa. Waa hagaagay. Arrinta dakhliga iyo qaybintiisa, horta waxaan ognahay federal system baan qaadanay. Marka state waliba revenuegeeda ay leedahay, iyagaa revenuegooda iskale, iyagaa budgetkooda leh, ya waxbaa soo gala iyaga. Markaa way isku dekeday leeyihiin qaarkood, qaar aan lahayna way jiraan. Taa inaan isla ogaano weeyaan. Ta labaad, haddii yani way kala faqiirsan yihiin statesku maaragta.
Saddex state oo waxaa jira aan dekeda lahayn oo la isla gartay in kab la siiyo sanad ee bishiiba xoogaa kaba la siiyo. Kabkaasi waa la process gareeya, wasaaradda gudaha la mariyaa, dabeetana waa u tagaa. Kab yaroo aan badnayn ayuu yahay. Kuwa kale dekedaha lihi iyagaa weli iyagaa isku filan, laakiin waxaa wadnaa in la mideeyo wax walba, in waxa dalkan soo gelaya same value laga qaado ya oo jawaanka sonkorta ka soo gelaya Kismaayo iyo ka Boosaaso ka soo gelaya iyo ka Muqdisho ka soo gelaya isku dee nation keliya nahay, isku mid noqdaan ayaan wadnaa. Now wixii kale dibadda inooga yimaada waa laba nooc weeyaan: mid waa kab miisaaniyadeed, midna waa mashaariic. Kabka miisaaniyadeed marka lanoo keeno, wasiirada kulma ya, dabeetana waan discuss garaynaa, meel baan iskugu tagnaa, 2 maalmood baan joognaa, waxbuun baan ku heshiinaa, waxbaan ku heshiinaa sida loo kala baahan yahay, sida kolba duruuftu siday tahay, waxbaan ku heshiinaa. Saasaa markaa wixii noo yimaada lagu qaybinaya. Mashaariicdu, mashruuc biyaha haddii waddanka laga wado, ciddii wadaaba meel walba way tegi, meesha biyaha ku yar bay ogaani, scientifically baa loo ogaani markaa meesha biyo u baahan. Markaa saas iyaduna tahay. Arrinta shaqaalaynta arrin aad iyo aad iyo aad, adeer, noogu turqan weeye. Laakiin waxaan ogaanaynaa waxa weeye, waxaan doonaynaa annagu dalkan dhaqaalihiisu inuu sare u kaco, in private sectorku xoog yeeshaan doonaynaa. That is why qolada la yidhaahdo IFC da ay imika halkan u imanayaan oo ay waxyaalo fara badan uga furayaan. Inay baanan furaan baan rabnaa, inay wadooyin sameeyaan toll free oo lacag lagu tuuraan rabnaa inay sameeyaan. Yacni shaqadu private sectorka inay u badato, inay baananku xoogeystaan baan rabnaa. Had iyo jeer adduunyada yani public sectorka wax yar baa yaa ka shaqeeya. In horta kaa la xoojiyaan rabnaa. Xataa public sectorka laftiisa waxa weeye dee dad shaqaale badan baa loo baahan yahay. Intii hore mushkiladdu waxay ahayd dad fara badan oo meesha joogan mushaar qaadan ayaa horta isni bal hala kafeeyo. Hadda waan ku dhowna in la kafeeyo. Si uun baa laydinku iman doonaa, leanna dadkana waa inay shaqo helaan oo nolol yeeshaan oo nolol helaan maaragtay.
Way arrinta Sweden yarka soo hadlaya ahayd,
Ha, arrintaasi arrintaa waa runa waa laga
ma la soo gaabi karaa waktiga?
Maya, waktigu waa aniga idiin sheegay, waa March baa laga soo bilaabay. Completion point waxa la yidhaha inaan gaadhno weeyaan, ama waktiga soo dhamaystirka.
Dhamaystirka.
Waa dhamaystirka waa ama 24 bilood ama waa 36 bilood. Innaga inay inoo tahay ina saaran tahay. Waxyaalo badan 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 baa lagunaya qaba. Waxa waa adigoo course qaadanaya. Anigu waxaan dhaha dadka ardayda waxay ku garanayaan waa adigoo course qaadanaye. Dee course-ka ugu yar haddaad bachelor doonayso 4 sano maha. Dad baa ku dhameeya saddex iyo badh ama saddex baa ku dhameeya yar, dad yar baa ku dhameeya weliba marka credit hours jiraan inay dadku isku kalaas u wada ahayn.
Way
Marka innaga inoo taallaa, laakiin waxay leedahay ya.
Way wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo yarkan, yarkaa kale waa siin doonaa isagan, waa yarkaa dambe waa ku siina adiga iyo yarkaa saddexdaa ayaan hal mar siinaya. Waxaan rabaa su-aalihii la weydiiyey haddii ay ka mid yihiin su-aal cusub in la weydiiyo oo wixii hore u baxaan dib loogu noqo. Haddaa su-aal hore qabto, fadlan ka gudub.
Asalaamu calaykum. Waa salaama dhammaan marti sharafka iyo wasiirka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo su-aalo yar oo kokooban. Wasiirka wuxuu wax badan kusoo celceliyey in oo decision point hadda la gaaray arrimaha deyn cafinta, laakiin uu dhiman yahay completion point oo si dhammaan loo cafiyo deynta. Maxay tahay waxna looga baahan yahay si aan u gaarno completion point? Ummadda Soomaaliyeed inaa u caddaysid aan rabaa. Tan labaad waxay tahay 80% ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiraan poverty line. Wadamada Africa marka la fiiriyo GDP-ga waxaa nahay 39 ama 40. Waxaa jira marka GDP per capitalka oo qof walba wax ku aadayo lama yaqaano. Taxation borderska inta ay dowladda canshuurta ka qaado way yar tahay. Magaalada Muqdisho kale hadda tusaale usoo qaadno, meelaha qaar aan shati lahaynaa jiro, baabuurta qaar shati la-aan la iska wato. Ayadoo saas dowladda u tabar daran tahay, ma dhahayno dowladda waxaas oo dhan maxay u qaban weysay oo dhaqaalaha hal mar maxaa warshado loo furi waayo, ma dhahayno. Laakiin waxaan ku leenahay waxyaabo waa wax short run ah, waxna waa wax long run ah.
Way yar tahay.
Short run waxaa waaye wax intii muddada xilka la joogo la dhaho waxaanaan qabanay, lasoo bandhigo oo wax yar ku socda muddo yar. Long runkana waxaa waaye wax after 10 years ama 5 years la hiigsan karo. Ma jiraa qorshe wasaaradda maaliyadda aa u dejisa adiga oo lagu xusuusan karo oo long run ah oo la dhaho meeshaas haddii la gaaro qorshahan waxaa soo dejiyay ustaad?
Way way waa mahadsan tahay.
Ducaale, waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa ku siina, waxaan rabaa waa ku siinaya. Waxaan rabaa wasiirka inaan hal mar wasiir, su-aashaas adoo raacsanaya, waxaa jirtay dhowaan warar soo baxay oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo saameynta dhaqaalaha caalamku bixiyo in saameyn ay jirto.
Way. Ah.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre dhowaan isagoo khudbad jeedinaya waxa uu sheegay in qaar ka mid a wadamadii deeq-bixiyaasha ay lacagihii joojiyeen sababo la xiriira arrimaha doorashada oo musuq maasuq iyo wax laga baqayo. Marka wadamo lacagihii la bixinayay joojiye ma jiraan sababo la xiriira arrimaha doorashada oo deeqihii kabka miisaaniyadda?
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadamo, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ma ayaana khalad samaynin. Waxay ahayd 45 milyan iyo 55 milyan, boqolkaa milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dee dalkoo dhana ya waa 45 milyan iyo 55 milyan, boqolkaa milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxday. Hadda processkii baan ku jirnaa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jirnaa, beritaan Zoom gelaynaa.
Way.
Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU-da 100 milyan oo beginningkiina siiyaan bar baa weli harsan. Ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuunbay tahay. Waxa ku saabsan yani isdoortoo si fiican isku doorto wax meesha ku jirto. Dee halkan maalintii dhawadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maarata iyo siday wax ku socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha. Iyaguna waxay joojiyeen. Anigu sheekada meel laga keenay runtii ma garanayo. Sheekada meel laga keenay waa iska un mala awaalka badana iska socda maarata. Ya aniga afkayga ka qaad.
Way.
Waxaan kuu sheegaya waxa weeye sidaa aan u soconno haddaan istabci weyno, aan lugaha iska qaniini weyno, si fiican baa loo socdaa, wax wanaagsanna waa la gaadhaya.
Way, qorshe fog ma jiraan marka su-aasha anoo kaga baxay?
Intaan ku sheegay now qorshaha fog aan ka warramo. Qorshaha fog horta qorshaha wasaaradda qorsheynta ayaa ku shuqul leh ka fog oo dee dhismaha waddanka iyo National Development Planka ayaa arrintaa ka shaqeeya. Aniga qorshahayga kaa ku xidhan waxa weeyaan cashuurta horta dal waliba wuxuu faa'iido ku leeyahay oo ku muuqan karaa waxa weeye wuxuu isagu qabsado. Waxa dad kale ku qabtaan wuxuu isagu xataa dad kale hadday ku qabanayaan inay loan kugu noqoto ood iska bixiso, sidaasaa madaxaagu sarreeya ya. Marka aniga qorshahayga waxa weeye in cashuuraheennu markaad GDP-ga u eegto, GDP-ga ka hadlaysay waa 2 iyo 3% weeye. Normally adduunka waa 15, 16% weeye. Waad arki kartaa markaa intaan socon karno. Waxaa jira meelo fara badan oo cashuur waajib ku tahay weli la bixin. Waxaa jira meelo badan oo cashuur waajib ku tahay oo in yar oo tokena laga qaado ayaa jira.
Way.
Dadku cashuuraha way iloobeen, in la baraa loo baahan yahay.
Way.
Marka aniga mabda'aygu waxa weeyaan dalkan in 2 years down the road, laba 24 saac bilood marka la joogo, inuu kharashkiisa ka soo bixin karo oo dadkan employ garayn karo ya oo 15% gaari karno
Way. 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 Way, yarkan way.
ya.
Goormaa la gaara dhamaystirka deyn cafinta?
Completion pointka dawanaya 24 months marka laga soo bilaabo March. Waxaa laynooga baahan yahay waxyaalo fara badan. Waxaa jira niyo maalin inay ku casuumo weeyaan, shir baa la galaaye. Honest to my God, you know, ha dhegeystaan yararkan waxa ya.
Way.
Eeg, shir baan la galaa adduunka maalin walo arbacaba. Wallahi waa idinku casuumaya, Zoomkaan idinku casuumaya, soo gala, dhegeysta waxaa lanooga baahan yahay. Ya dhowr iyo 40 xab waxbaa lanooga baahan yahay. Waxaa qabta shuruuc baa ku jirta, ishabayn kalaa ku jirta, dakhligiina sare u qaadaa ku jirta, amaaha qaadan baa ku jirta, central bank reservegiisu halka ayaanu dhaafin baa ku jirta. Ya liiska ka qaad.
Way.
I don't mind inaad soo gashaan maqashaan.
Way.
Ya.
Way, waayahay, yarkaanaan siinayaa magacaaga iyo halkaa ka socota, kadibna tiimka dambe waa kooxda dambe waa siinaya insha Allah.
Magacaygu waa Faysal Cabdi Guuleed. Aad baan u salaamayaa wasiirka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo hawsha adag u hayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay wasiirku markuu imaanayay shaqadan inuu ahayd shaqo uu ka soo bilaabay meel hoose joogta, haddana meel sare joogta. Aad iyo aad bay ugu mahadcelinayaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin.
Way.
Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo wasiirka ah: Waxaa jirto canshuur ama dakhliga dowladda soo galo, midna waa mid dibadda ka soo galo, midna waa mid dalka gudihiisa ka soo galo. Wixii dibadda ka soo galo oo wixii maxaan dhahaa ma hay'ad siiso ama dowladda ugu deeqdo, laakiin waxa gudaha ka soo galo inta badan waxaa lagu xisaabiyaa canshuurta laga qaado gobolka Banaadir. Waxaan weydiinayaa wasiirka, canshuurta gobolka Banaadir laga qaado wax qorshe ah oo wasaaradda maaliyadda ka leedahay inay dib ugu celiso gobolka Banaadir ma jirtaa Dadka canshuurta laga qaado?
Dadka caasimadda? Waay.
Su-aasha labaad rabaa in wasiirka weydiiyo waxaa waayaan oo deyn cafinta ku saabsan. In badan waxaan maqalnaa Soomaaliya baa laga cafiyey deynta oo xaggaasay kasoo baxday, maxaan dhahaa, mee xilligaas maraysaa. Waa imisa deynta hadda lagu leeyahay Soomaaliya ee qof walbo oo muwaadin Soomaalida ogaan karo?
Marka inta la cafiyey oo waayahan la saxiixaya laga tago. Way, waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Waxaan rabaa tim qolyaha gadaale inaan siiyo. Ha.
Horta ugu horreyn magacayga waxaa waaye Yaxya Maxamed Cabdi, waxaan kamid ah ardayda jaamacadaha ee dalka ka dhigta. Muhiim waxaa ah marka dal la rabo dhaqaalihiisu sare u kaco in dadku ay canshuurta bixiyaan. Qofku wuxuu canshuur ku bixin karaa markuu arko canshuurtii shalay la bixiyey ayadoo loogu dhiso wadda heblaayo iyo wadda heblaayo wadda noocaasa. Laakiin haddii maalin walba wasiirku la soo istaago miidiyaha uu yidhaha canshuurta hala bixiyo, hala bixiyo, dadkiina aysan ogeyn in wax lagu qabanayo, xoogaa caqabad bay ku noqonaysaa. Laakiin wixii yarka horta wasiirku aad u nasiib badan yahay oo wuxuu kamid yahay wasiirada 4tii sano dhammaystay oo wax yar uga hareen. Taas waa taas oo dadka wixii laga qaaday in wax muuqda loogu qabto. Tusaale ahaan Muqdisho waxaa ka da'a roobab badan, roobab marka da'aan wadooyinku waa xirmaa. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa kow ka ah infrastructure-ka wadooyinka. Wadooyinka waa xiran yihiin ayagoo roobab iyo wax walba xiran, haddana dowladda waxay kusoo xirtay
Marka macnahaaga maxaadan wax muuqdo inoogu qabanina wixii canshuurihii laga qaado dadka?
wixii in wax muuqa lagu qabto. Ha, wax dadka in lagu soo celiyo baasha.
Waay.
Teeda kale waxaan ku bogaadinaa arrinta deyn cafinta.
Waay.
Ma dowladday ka tahay propaganda oo maalin walba wasiirku wuxuu yidhahdaa waxbaa la cafiyey, mar waxbaa dhiman. Horta asaga aab iyo hooyo dhihi doontaa haddii intuu xilka haayo la cafiyo oo Soomaaliya horumar ay gaarto, mise wuxuu ka faa'iideysan doonaa xilliga doorashada? Hadda wax yar baa u haray wasiirka mandatekiisa, asagoo decision botigii la gaarin miyuu daaqadda ka bixi doonaa? Waa su-aal la isweydiin mudan.
Waay.
Haddii inta uu joogo ay maaragtay deynta la cafiyo, aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Waay.
Soomaaliduna maaragtay aad ay maaragtay ugu mahad celin doontaa.
Waay, waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Yarkaa ku xiga adoo soo koobaya su-aasha aa qabtay, magacaaga adoo ku bilaabay marka.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Abuukar Cali Duuley. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mudane wasiir, shaqa adagaa qabatay oo wasaaradda maaliyadda ka qabatay. Marka su-aasha weydiinaya waxay tahay wasiirka, canshuuro badanaa dalka laga qaada sidaa la socono, dhammaan dadka dhan canshuuray ka hadlayaan. Wasaaradda maaliyadda waxay dakhliga magaalada iyada aruurido. Marka su-aasha weydiinaya waxay tahay canshuurta gawaarida iyo mootooyinka iyo wax kale laga qaado marka laga soo tago, magaalada Muqdisho degmooyinka qaar waxaa laga qaadaa canshuur guryaha laga qaado. Dee canshuurta guryaha laga qaadana bulshada maanta ma qabataa ma la dhihin, waana laga qaadaa. Wasaaradda toos akoonkeeda ma ugu soo dhacdaa mase waxba kama ogo? Dee wax luuq lagu qaato keliya waay. Canshuurtaas intee martaa, akoonka wasaaradda ma kusoo dhacdaa? Weydiina wasiirka.
Waayahay, yarkaas oo ugu dambeeya ayaan rabaa inaan siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamed Cabdirasaaq Cumar. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo canshuuraha la qaado maamul goboleedyada ma la gaarsiiyaa mase yani waxay ku eg tahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir?
Way. Way, canshuuraha gobollada ma laga qaadaa? Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo yarkaa dhexe, si bal soo koob magacaaga iyo halkaa ka socotadoo ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka. Su-aasha rabaa noo rabo inaan soo koobo oo ah waddan walba waxa uu leeyahay marka lacag u gooni ah. Lacagtani waagii hore qiime lahayd, tayo lahayd, laakiin waagan hadda xilligan la joogo tayadii qiimihii way beeshay. Wasaaradda markaa qorshe waxay ku jirtay oo ah in marka waddanka uu lacag yeesho ee lacag loo soo suubiyo. Sidaa awgeed lacagtii la suubinayo marka waxaa lagu xijeeyey marka in ay lacag keento si marka lacagtaas loo soo suubiyo.
Yes.
Marka wasaaradda waxay dhahday lacag marka ma heeno loogu soo suubiyo. Saa wada ognahay maamulada qaar waxaa ka dhaco doorashooyin, doorashooyinkaas waxaa ku baxa lacago badan. Marka lacagihii halkaas ku bixi lahaa iyo doorashooyinkaas iyo meelahaas, wasaaradda way awooddaa inay dhankaas kale u leexiso si waddanka uu lacag u yeesho. Marka qorshataas midinku jira? Aad mahadsantahay.
Way. Way, waa mahadsan tahay in dhaqaalaha arrintaa loo leexiyo. Waayahay wasiir, waxaan rabaa bal su-aalaha.
Waay, okay, su-aasha ugu horeysa in ka jawaayo waxa weeye dakhliga iyo qaybintiisa aad baa loogu soo celceliyey. Waxaa kaloo lagu soo celceliyey mar walaan joogana la weydiiyaa dakhliga Banaadir buu ka soo baxaa regionkan.
Maxaa muxuu ka faa'iidaystaa baa lagu soo celceliyaa. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, de horta Banaadir waa hooyadii nationkan weeyaan, hooyadii waddanka weeyaanoo 60kii intaan meel walba ka nima waxaan isku raacnay Muqdisho caasimaddeena weeyaan. Marka dad oo dhan baa jooga halkan, dadkii meelaha ka yimid baa jooga, kuwii halkan ku dhashay baa jooga, waa caasimadeennii weeyaan. Marka dad fara badan baa jooga. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye lacagta halkaa ka soo 20 milyan ayaa minimum bil walba la bixiyaa. Ya 20 milyan, 20-kaa milyan waxaa qaata dad ka shaqeeya Muqdisho. Guryay ku karaystaan, cuntay ku iibsadaan, gawaari bay ku iibsadaan. Halkanay gashaa lacagtaas, waddankeena halkana joogno ayay gashaa. Inaan taa isla ogaano weeyaan. Second issue waxa weeye cashuuraha qaarkood statekaaba qaadaba, matalan property taxka aad sheegtay oo kale ya iyo waxyaalo kaloo fara badan oo bajaajka oo kale lacagtiisa. Waxaa jira kala qaybsi, hab cashuuraha loo qaybsado, federaalka iyo localka ay qaybsadaan ayaa jiro. Hadhow nationka oo dhan lagu samayn doona baa jira. Marka iyaguna cashuur bay qaadaan, dekeda wixii ka soo baxana bar bay kuleeyihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeyaan, adeer, inaad si fiican aan u fahamno weeyaan. Wixii waddanka ka soo baxa waddanka oo dhan baa wadale. Ya Muqdisho magaalooyinka kale oo dhan way ka weyn tahay. Iyaga hadda si fiican ii fahma, maxay uga weyn tahay wadanada waddanka oo dhan? Maxay uga leydh badan tahay? Maxay uga wado badan tahay? Maxay uga airport waaweyn tahay? Ya Turkigaa yimi, halkan uu dhisay, magaalo kale uu dhisay ma jirto. Dee innagaa nidhi noo dhis halkan, halkan noo dhis baa nidhi, leanna cid walba halkan baarlamaankii baa halkan jooga, nationka oo dhan ka socda. Marka haddii aad cidhiidhi dareentaan, dulqaata, waa waddankeennii baan joognaa, caasimadeennii baan joognaa. Lacag badan oo soo gasha halkan ay ku baxdaa runtii, wax badan oo kaloo ma garanaysaa.
Way.
Now arrinta constructionka ka hadashay iyo biyaha iyo waxaa iyo lacagtii halkii la gelinaya, lacagtii waan idiin sheego, shaqaalihii bay weli dhaafi laadahay. Waxaasna development ma aha. Waan ku soconnaa, ya waan ku soconnaa. Waa aniga idin idhi deen cafintii waxaa la yimi in mashaariic la keeno, mashaariicdaasaa lagu sameeyaa dhulka. Waxaa jira mashruuc la yidhaha urban development oo halkan Banaadirna ka socda, Kismaayana ka socda, meel kalena ka socda. Waxaas way istari doonaan hadhow, mashaariicdaas ayaa lagu samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin innaga dakhligeena soo galaa weli wuxuu kafeyn leeyahay running costka waxa la yidhaha buu kafeyn leeyahay, ama howlgallada ayuu ka badan leeyahay, waasuu ka badan doona haddii la yidhaahdo. Maxaa kale ii hadhay talo? Lacagtu accountka ma ku dhacda? Ii soo sheeg haddaanay ku dhicin. Anigu waxaan filayaa aan iskula heshinay waxa weeye, oo dee aan kuba faanayna waxa weeye, inaan qof wasaaradda ka shaqeeya iyo lacag isba aragba. Habkan wadnaha kaasa waxa weeye, haddii wax lagaaga baahdo waa laguu sheegaa, waxa lagu oranaya here it is, warqadda lagu keeni, dabeetana baankaa tegi, waad soo shubi warqadaad yareed baad soo qaadan, waxaa doonaysaad ku fali. Xataa haddii laysan lagu siinayo, laysanka wasaaradda halkaasaa tegi, meel baa tegi, baankaad soo bixin, warqad baa soo qaadan, laysankaaga lagu siini. Habkaan ku faaninaaba kaasa PFM programka maamulka wanaagsan ee maaliyadda ayaaba kaasa. Haddii se laakiin ay wax jiraan oo wuxuuna aragtaan, hadda waxaan doonaynaa inaan number samayno special oo laba number ama saddex number oo qofku soo waco oo uu yidhaahdo magaciisa xataa isagoo sheegin, walaa halkaa iyo halkaa qofkaa naga qabo wasiirow.
Way.
Ya.
Way.
De haddii lagu celceliyo markaa aan habeen walba eegno oo wax laga qabto ayaa ku tala jira inaan samayno.
Way, su-aalaha kale qaar wasiirka hore uga jawaabay. Waxaan rabaa wasiir ugu dambeyn, qaybihii dambe oo barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Su-aalo ayaa dadka qaar la soo weydiiyey. Waxaa ka mid ah nin odaya wuxuu leeyahay canshuurta marka laga hadlayo guryaha ma sinna. Guri dabaq ah iyo guri caadi oo filla ah ayaa waxaa laga yaabaa in isku dabaq shan biyaano ah ama mid laba biyaano ah ama filla inay isku canshuur yihiin. Arrintaas oo kale maxaad kala socotaan iyo sida loo maareeyo? Midda labaadna waxay tahay, haddii musuq maasuq aan la kulanno oo aan aragno qolyo wax musuq maasuqaayo, sidee loo damaanad qaadi karaa in qofka musuqa soo sheega aanan dhibaato la gaarsiinin, xogtana meel daahsoon oo ugu yaraan aan la ogaanaynin qofkaasi wax soo diray ma la heli karaa oo ma jirta hadda?
Ha ha eh, waan arrinteeda waan wadnaa, waa ku tala jirnaa dhowaan dhowaan inaan samayno meel qof la soo hadlo oo aanu magaciisa waxbaba sheeginba, ya oo yidhaahdo waxaaya waxaase halkaa jira, ha laga howlgalo. Ya dee dad baa iska soo sheegi doona waxaan jirin maaragta. Ya hab loola macaamilataana jiraya. Waa damaanad qaadayna, habkeedana waan ku jiraa, waana samaynaynaa. Wax fudud maaha, laakiin waa samaynaynaa si loo helo maamul wanaag, si loo helo.
Arrintaas waa arrin aan wadno weeye.
Marka dhinaca canshuuraha ka war guryaha kala saarka.
Now dhinaca cashuuraha guryaha aan dib ugu noqdo, anigu waxaan is leeyahay dee aqal intaasoo floor iyo aqal laba floor iyo isku cashuur ma noqonayaan, si aniga ila eg tahay. Haddii jiraanna waa un kolley sharciga un in la dabaqa un bay tahay. Waan inaan ka soo shaqeeyo weeyaan ya.
Waayahay, wasiir, dad badan oo dhinaca baraha bulshada ayaa su-aalo badan soo weydiiyey, laakiin su-aaluhu waxay u badan yihiin intooda badan kuwii aad ka jawaabtay oo dhinaca ama deyn cafinta ku saabsanaa ama dakhliga ama ka hadlayey caqabadaha ama dadku ay tabayaan oo cashuurtu ay ka mid tahay.
Haye.
Cashuurta midaysan goormaa la gaaraya in cashuuraha sida hadda sidaan ognahay 4tii sane hadda lasoo dhaafay wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa hay-adaha kale dowladda waxaa lagu guuleystay in dakhliga hay-adaha dowladda soo gala la mideeyo oo hal meel la isugu geeyo.
Yes, ha, ha, sax.
Sidaas si lamid ah oo bangiga dhexe si toos ah akoonka wasaaradda maaliyadda ee bangiga dhexe uu kusoo dhaco.
Ha, ha.
Sidaas si lamid ah cashuuraha gobollada laga qaado sidee lagu gaaraya iyagoo midaysan in sidaas oo kale loo ogaan karo, loola socon karo sida loo maamulayo, siday kusoo galayaan, siday ku baxayaan?
Haddaa la wadaayo conditionska completionka ayay ku jirtaa. Maalintaad soo gashaana waad arki doontaana, waxay ku jirtaa shaqadaan wadno imika ayay ku jirtaa. Horta in la mideeyo dekedaha in la mideeyo, cashuurta wixii laga qaadayo, wixii soo gala in la mideeyo. Arrinta labaad, in la cashuuro value-ga taqdada waxaa ku jira. Eeg, berigii hore waxaa la odhan jiruun muxuu ahaa, boxku hadduu yar yahayna intaa weeye, wax kasaabaha ku jiraan. Ya waa lala waa dadka waa la beryayey maaragta. Waa la taqdadu hadday intaa leegtaan intaa bixi, hadday intaa leegtaan intaa bixi, hadday waxaasna wax macno oo dee taqdada mid dacasa iyo mid electronics ba ayaa isleeg moogtay. Taa classificationkaasaa la wadaa hadda, aad buu u fiican yahay. Waxay ku jirtaa conditionska completion pointka aan idiin sheegay ayay ku jirtaa in la mideeyo. Horta saddexda dekedood la mideeyo, value ahaana loo mideeyo, cashuurta laga qaadayana kala noocana la mideeyo ayaa ku jirnaa. Waxaan filayaa in condition inuu yahay waqtigeedu June next year iyo ayaa la dhamaynaya baan ayaan filaya inuu June yahaan u malaynaya kulley bas, laakiin waqtigan imika completion pointka ayay taasi kow ka tahay.
Waayahay, ugu dambeyn wasiir, doorashooyin ayaa lagu jiraa, marxalad doorasho oo waktigu doorashadu waa dhowdahay baarlamaanka iyo madaxtooyadaba.
Ah, ah, ah,
Waxaa jirta walaac laga qaba in dhaqaalaha ama hantida dowladda loo isticmaalo doorashada ama musuqmaasuq ay ka dhacaan.
ah, ah.
Sidee lagu xaqiijinayaa dakhliga dowladda soo gala ee accountka bangiga dhexe ku dhaca inaan musuqmaasuq ama doorasho aan loo isticmaalin? Habse lagu ogaan kara ma jiraa haddii la
Doorashadu ha, waa la ogaan karayaa. Okay, now doorashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha sanadkan lagu talagalay inay qabsoomaan. International community-ga waan ka wada hadalnay, beesha caalamka, inay iyaguna wax bixiyaan, annaguna wax bixinaa. Berri waa Sabti, Axadda ayaan soo gabagabaynaynaa international community. Annagu intaan wada fadhiisano waxa kosku noqonayo, annaga waxaa lanooga baahan yahay sidaan ku heshiinay 10% inaan dhigno, ya iyaguna ay 90% international beesha caalamku ay dhigaan. Maanta imika koskii baan wadnaa. Waxaa markii hore dee one man one vote la doonayey, muxuu qof iyo cod la doonayey, qaali bay ahayd. Imika way soo yaraatay. Waxaan filaynaa inay ilaa 40 milyan noqon doonto marka lagu daro security iyo wax walba lagu daro. Annagu 4 milyan, marka 10% of that waa 4 milyan. 40 milyan budgetkay ku jiraan. Now inta kale international community-ga bixin doona, waana kala qaadanaynaa. Yani commissions baa jira, meelaha la tegayaa jiro ee lasoo ziyaaranayo, transportation baa jira, dadka hoteeladay ku jiraan iyo arrimahooda bixintooda jirta, guna la siinaya baa jirta. Waxaasoo dhan hadhow waxay noqonaysaa wax kala qaybsan. Now waxaa budgetka ugu jira maahaane wax kale ma bixi karaabaade, ma bixi karo, ma bixi karo. System baa jira, intaa budgetka ugu jirta uun baa bixi karta, ya wax kale ma bixi karo. Waxa weeye 4 million, 4 millionka ayuunbaa dee uunbaa ka bixi kara. Eeg sida muxuuha arrimaha kale howlgale hawl muxuuha howlgalka, lacagaha howlgalka in baa ku jirta, intaa waxaan ma baxayso. Ya salariga in baa ku jirta, intaas ma baxaysa. Yani waxyaalaha aan doonayna inay dadku fahmaan baaba taasaba. System baa samaysan aan wax kale ku bixi karin.
Way.
Wasiirku intuu yimaado ma qori karo wax oo ma bixi karo. Anaa kuu sheegaya, cid kale iska dhaafo. Wasiirku I cannot warqad intaan soo qoray hebel bixi bixi ma odhan karo. Systemkaa diidaya. Ya waa in halkaa la soo maraa, halkaa la soo maraa, auditorka loo tagaa, meel walba loo tagaa, systemku isfurfuraa.
Marka systemka budgetka waxaa ku jira 4 milyan, wax ka badan ma baxaya.
Marka waxaa jira system adag oo ka hortagaya in lacagahaasi aan si gaara loo isticmaalo.
Oo ku jira meesha. FMS, yes. Financial management system, Somali financial management system baa ku jira systemka oo lacagtu soo gashay se looga bixiyaa ma fududa.
Way ugu dambeyn, kalsoonida dadweynaha iyo caalamka ee marxaladan doorashada ka waran ee dhinaca dhaqaalaha in si gaara, maadaama si toosa mar walba aad u wada hadashaan, ma jiraan walaac ay ka qabaan in wax la musuqmaasuqay?
Uguma jirto weeyaan. Maya, runtii Waxaan anigu u malaynayaa de kolleyba waddan hore u soo maraya dhibaatadiisu ka leeyahay. Dadkan inala shaqeeyana waa dad wadano fara badan soo maray oo markaa wixii dhici karaa ayay fahmayaan. Laakiin anu waxaan isleeyahay kalsoonida aan abuurnay intaan soo joognay meesha, kalsoonidaan abuurnay iyo systemkeenna oo ay ka warhayaan oo biyo kama dhibcaana, uma malaynayo anigu inay financial management dhibaato ka imanaysa inay ka warwarsan yihiin. Anigu uma malaynayo, mana soconayso. Waxaan markaa dadka laakiin Soomaaliyeed ee iyaguna cashuurta bixiya, iyaguna way ogyihiin doolarkooda yani siduu waddankan hore ugu soo qaaday. Ya aad waxaan ula shaqeynaa rugta ganacsiga. Waxaanu samayno rugta ganacsigu qayb ka ahayn ma jirto. Iyaguna dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada bay iyay ka mas-uul yihiin oo ay wargeliyaan oo ay wax kala sheekaystaan. Marka doorashaan gelaynaa waa sidaa, laakiinse waa waxna waan dooranaynaa, runtiina way soconaysaa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirashiid Haye.
Waqtiga gabagabo waaye, laakiin meel dheer ka imaadanay inaan warbixinta helno, saas darteed ilbiriqsiga kusoo koobaya. Waxaan rabaa wasiir, adigoo og in shaqo la'aan baahsan jirto, miisaaniyadda dalka la kabo oo deeqa iyo aan ku tiirsannahay, waqtigii deyn cafinta weli xilka uu kaa dhamaaday iyadoon la gaarin, niyad sami ma ku dareemaysaa oo ma ku faraxsan tahay in lagu yeero wasiirka dhaqaalaha Soomaaliya?
In lagu
In lagu yeero la yidhaha Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka dhaqaalaha Soomaaliya ma maaliyadda in lagu dhaho oo magacaas lagu yeero, ma ku faanaysaa oo niyad sami ma ku dareemaysaa, iyadoo shaqo la'aana jirto, ee lacag dalku lacag uusan weli lahayn oo dollarization ku dhacay, deyntii xilligii la cafiyo weli aan la gaarin, shaqo la'aan baahsan jirto, intaasoo dhibaata marka la isku soo dardaro, ayadoo waxaas jiraan, ma ku faanaysaa in lagu dhaho Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya?
Way. Waaya.
Waa mahadsan.
Ma ku qanac waaya.
Waayo, aan ka jawaabo Cabdirashiid, arrintaa ka jawaabaya. Horta de marba halkaa taagan tahay, waddankeena wuu hooseeyaaye, adigaaba kuolka inaad Soomaali tahay ma ku faraxsan tahay? Ya, inaad Soomaali tahay adigoo Soomaaliya staa meel alla meeshaa tagtaba inta saa la widhaa baa la halkaa istaa wariyaa. Marka waxaynaan soo dumin oo anugu waan haya dee ma jiro. Innagaa wax soo duminay, innagaa wax soo baabiinay, burburka innagaa keennay, haddana innagaa wadna ya. Laakiin dee dalkani meel buu ka yimi. Kuma faraxsanin in adduunka ugu hooseyna. Haddana yaa ku faraxsan adduunka inaan ugu hooseyno? Kuma faraxsanin. Transparency International inaan tiraa tuug baatin kuma faraxsanin. Musuq maasuq Soomaaliya waa meheradeedii adoo dhalan baa la yidhi, waxaasoo dhan kuma faraxsanin de. Laakiin inaan ka maydhanay tahay oon isnadiifino, adiga iyo everybody else, inaan isnadiifinay tahay, inaan dadka la mid noqonay tahay, inaan wax wanaagsan samaynay tahay.
Waay.
Dadaalkeedina waan ku jirnaayo.
Waay.
Meel madow baan ka soo baxaynaa, wax yar baa inoo muuqda. You understand? That's what halkaasaan taaganay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Dood Furan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan yimid ee u suura gashay inay su-aalo weydiiyaan, kuwa kale nala jooga ee aan waqtiga u helin ayagana waan u mahad celinaynaa. Dadweynaha qadka soo galay ee u suura gashay inay su-aalo ku weydiiyaan, kuwa kalena daawanaya ee rabay aanay waqtigu u saamixin ayaguna waan u mahad celinaynaa, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka la socday ama dhegeysanaya ama daawanayay. Sidoo kale wasiir, waan ku mahad celinayna inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, anigoo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leh sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna.